Xogayaha dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga UCID, Mubaarig Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay cabashooyin ka soo yeedhay tagsileyda magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka cabanaya lacag cashuura oo lagu kordhiyey, taasi oo ay ku kordhisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxa uu sheegay inaan xaq lagu lahayn in tagsiilayaasha Hargeysa laba cashuurood dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee Hargeysa ay ka qaado, laakiin loo baahanya in hal cashuur laga qaado, taasina ay noqoto wax iyagu ay awoodayaan.
Waxaan doonayaa dadku bulshadu inaan fahamsiino, inala fahanto in horumarku ku xidhan yahay dhaqaalaha amba cashuurta dadka laga ururiyo. Dalkeennuna wuxuu ugu baahi badan yahay maanta in jidad loo dhiso, in la horumariyo, in la qurxiyo. Waa ogtihiin sida ay dowladihii hoose hore looga cabanayey. Haddana taa macnaheedu maaha in dadka jilicda san amba aan awooddoodu dhaqaale aanay badnayn in cashuurada aanay awood u lahayn la saaro. Tagaasidu runtii waa dadka ugu nugul maanta. Anigu runtii xogogaal baanu ahay, in badanna waan la fadhiistay, waan waraystay. Waa dadyooga waxay ku jiraan ugu nugul maanta dhaqaalaha uu saameeyey. Dadkaasi ma laha meel, muxuu ahaayey, runtii location loogu yimaado ma laha oo ay istaagaan, oo dee ay xaq ugu lahaayeen dowladdoodu inay siiso, haddii dowlad hoose tahay iyo haddii ay tahay mid dhexaba. Markaa de in cashuuraad saa'ida oo aan awooddooda ahayn, waad ogtihiin suuqa dhaqaaluhu, suuqu siduu u xumaaday, ee aan wax soo saar badan aanu jirin. Inta maalintii dakhligooda ay soo saaraan runtii haddii aada loogu kuurgalo, waaba dadyooga u baahan baad is odhanaysaa in wax lagu kabo. Marka de iyadoo la eegayo xaaladda taagan ee jirta ee dhaqaale iyo duruufaha ay ku sugan yihiin, haddana lana eegayo dee horumarka la doonayo in laysku miisaamo ayaa meesha ku jirta. Arrinkaana arrin dee runtii lagu yar degdegay buu u muuqday. Waxa weeyaan maalintii dhowtale go'aan kaa soo baxay, oo de waxaan ognahay tagaasida waddo gaaroo da ay maraan ma jiraan, intaa baabuurta kale marta ayuunbay maraan. Dowladda dhexena waxay ka qaadaa cashuur. Marka cashuurta dowladda dhexe ay ka qaadaa waa wadda maris. Dee tanna waxay noqonaysaa un macnaheedu waa lacag kale oo wadda marisa. Marka haddee labo wadda marisood oo aynu ognahay dee dhaqaalahoodu siduu yahay, runtii way ku culus tahay. Dee dowladduna waa miduun, dowladda hoose iyo dowladda dhexna waa miduun, laba dowladood ma kala aha. Marka dee in arrinka lasoo saxo runtii, ayagana waxaan markiiba dee lagu emergencyga lagaga dhigay dib loogu noqdo. Shalay toole haddana waan arkayda maayarkoo raaligelin bixinaya. Tii horena runtii waa lagu degdegay ayay aniga ila muuqataa, tan iminkana waa lagu degdegay. Horta in mar kasta la qiimeeyo xaaladda rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin iyo wax soo saarkooda in la qiimeeyo. Marka haddee waxaa la ogaan karayaa maxaa la saari karayaa, maxaa cashuuro lagu soo rogi karayaa, sidee loola macaamilayaa, ayadoo de kale wixii sharciya la marayo. Laakiin tii anigu xogaalnimada aan u ogahay tagaasidaa yarar marka horeba dee niman dhalinyaro ah oo aan shaqo ma garanaysaa haysanin baa shaqo loogu sameynayey. Marka markii dambena iyo imikana oo dee dhaqaalihii guud ahaan adduunkuba xumaaday iyo kii dalkuba, wax soo saarkooda aad buu runtii u kooban yahay. Marka runtii waxaan arrinkaa in arrin lagu degdegay uu yahay oo runtii u baahan in dee ayagana lala fadhiisto oo guddidooda lala fadhiisto oo wax la weydiiyo, si ma garanaysaa wixii markaa suurtagal ah dee cashuuraada looga qaado, ayaga qudhooduna in dee si sidan ka usluubaysan oo ka habboon ay iskaga imaadaan oo ay samaystaan guddi ay samaystaan. Maayirku waa nin wax dhegeysanaya, dee sidaa uu aan arkaynay, ay la kulmaan baahidooda iyo sida ay wax u dareemayaan ba ay kala hadlaan. Ta kale ee muhiimka ahi waxa weeyaan iyaduna u baahan in dee bulshaduna ay fahanto, maalintii dhawatoole ee go'aankaa cashuurtu dee uu ololahaasi uu soo baxay, waxaan arkayey oo magaaladan ku arkayey bilayska u shaqaynaya dowladda hoose oo macaamilkoodu runtii aanu qurux badnayn. Oo aniguba dee qaar aan la kulmay iyaga oo waxa weeyaan dadku waxay ku qurux badan tahay, bulshadeenu waa bulsho goba oo wanaagsan, haddii wax la fahamsiiyo oo awareness la siiyo waa dad soo bixinaya xataa iyagoon waxba haynin. Marka in ethicska oo akhlaaqiyaadkii dee iyadana la ilaaliyo, qofka la fahamsiiyo waxa cashuurta dee se looga qaadayo, sida waxa kaga soo noqonaya. Dee qofkii haddii dee jujuub dee waxba kuma socdaan, waana dee tii hore la bedelay ee systemkii ay ku shaqayn jirtay weeye.